Sharmaarke Cabdinaasir qad ku jiro, YouTube-kiisa waa ku wareejiyey. Waxaan rabaa Soomaali inay markhaati ka ahaato inaan YouTube-kiisa ku wareejiyo, isna idin xaqiijiyo.
YouTube-keena waa haysanaa, weliba annagoo laba ah, aniga Deeq Darajo walaal.
Deeq walaalkay, Deeqna igu salaan. Halas cafiyo 114-ta, halas cafiyo. Dhalinyaraa la yahay, ani inkastoo waayeel ahay idinka dhalinyar.
Assalaamu calaykum, subax wanaagsan, maalin wanaagsan dhammaan asxaabta meel walbo adduunka joogtiin. Isu soonaqa dambe oo xiise leh. Waa anigoo walaalkiin Maxamed Buskud. Halkaa toos noogala socotaa waa channelkeena Maxamed Buskud Official. Haddii aad nagu cusub tahay oo ay tahay markuu wareyso soo booqatay, waxaan si xushmad leh kaaga codsanaynaa inaad subscribe noo saartid, gambaleelka furo, rukma channelka si aad qof kugu horeyno daawada. Horey noola socotayna video like saar oo ku mahadsantahay lasii joogitaanka, kuna soo dhow channelkeena. Maalin kaloo cusub, maalin kaloo qurux badan, isu soo naqa dambe oo xiise leh. Adigoo caafimaad qabay, anagoo caafimaad qabna, haddaan isu soo laabanay waa alxamdulilah, waa Alle mahadiis. Adoo caafimaad qabay oo nakoo caafimaad qabno. Kafeegaan qac kasii horto. Waxaan rabaa inaan muuqaalkan kusoo gabagabeeyo, wax yarna aan ka dhaho dagaalkii Sharma Boy, Daahir Calasow iyo Deeq Darajo, wiilkii yaraa kaamriistaa Sharma Boy janaalkan u hayay oo soo afjarmay gebi ahaanba. Wabilahi towfiiq. Dagaalkii Sharma oo ka soo baxay xabsigii kow, Daahir Calasow iyo Sharma oo toos u wada hadlay labo, oo heshiiyey oo iscafiyey saddex, YouTube-kii uu ku wareejiyey Daahir Calasow Sharma Boy. Daahir afarta ku hayay, Sharma Boy ayaa lagu wareejiyey. Intay wada hadlin Daahir iyo Sharma, waxaa soo heshiiyey oo dhowr iyo 20 saa, 24 saacadood wada hadlayay, khilaaf dheer u dhexeeyey Sharma Boy iyo Deeq Darajo. Okay, khilaafkan waa taqaanin kolley, janaalka gacanta sida uga baxay oo Daahir ku gaaray, way soo heshiiyeen. Okay, haddana waxaa toos khadka ugu jiro Sharma iyo Deeq oo isla joogo iyo Daahir Calasow oo YouTube-kii ku wareejinayo Sharma Boy. Soomaali weyne markhaatiga ahaada, ila daawada.
Asalaamu calaykum. Cabdinaasir Sharmaarke Cabdinaasir qad ku jiro, YouTube-kiisa waa ku wareejiyey. Waxaan rabaa Soomaali inay markhaati ka ahaato inaan YouTube-kiisa ku wareejiyo, isna idin xaqiijiyo.
Ha, unukana markhaatiyaan ka nahay. Daahir wuxuu yidhi Soomaaliya markhaati ka ahaada. Wabilahi towfiiq. Raggu waa diriraa, waan heshiiyaa bis.
Waa sax.
Haye, ee Sharmaarka la hadal shacabka.
Soomaali Maxamed waa idin salaamay. Sharmaaka Cabdinaasir Maxamed Barre waaye. Intii aaminsan waxaa waa inaan xirnahayn, waa kana aniga waa furnay, waa soo jooga, caasimadii aan joogaa.
Wacalaykum salaam, waa lagaa qaaday Sharmaake. Ma xiro, waa maqashiin, waa soo baxay. Okay, waa ilaah mahadiis.
Maasha Allah.
Alxamdulilah.
Maasha Allah.
Wax iga maqana.
Maasha Allah.
Keygana gacantaa ku haystaa.
YouTube-kaaga ma kugu wareejiyey? Muhiimadda aniga saaran waxaa weeye, Sharmaarkow, ammaanadii aniga
Dhegeysta, muhiimadda videoga waxay tahay Sharmaake in YouTube-kiisa lagu wareejiyo oo shaqadiisa asaga watay, groupkiisa.
Gacanta aan ku hayo, YouTube-kaaga ma haysataa?
YouTube-keena waa haysanaa, weliba annagoo laba ah, aniga Deeq Darajo walaal.
Deeq walaalkay, Deeqna igu salaan. Halas cafiyo 114-ta, halas cafiyo. Dhalinyaraa la yahay, ani inkastoo waayeel ahay, idinka dhalinyaraati mustaqbal leh. Cafi saamax, ee waa ku salaamay Deeq Darajo.
Waa heshiiyeen, waa ujeedin. Cafis iyo masaamax. Okay, cafis iyo masaamax.
Qaaday, waa kaa qaaday, waana kaa qabnaa mahadcelinta, waana iscafinay, ma fahanti?
Cafi saamaxaad tihiin. Soomaali Maxamedna waa kaasaa, wiilkiina Sharmaako Sharma Boy waa kaasaa. Ha loo kala kiciyo, ha loo shido magaalada. Hadduu Galmudug yimaado ha loo shido, hadduu yimaado Puntland ha loo shido, hadduu tago Ilahay kuma soo diiday Jijiga ha loo shido. Waa idin salaan anoo saara.
Wabilahi towfiiq. Sharma iyo Deeq Darajo waa heshiiyeen. Okay, waa iskhilaafsanaayeen awal, dood dheera u dhexaysay. Janalka siduu gacanta uga baxay, ama xoog maa loogu qaaday ama wax maa loogu qaaday, waa idiin sheegay videogu shalay markaan soo duubeynay. Garow wuxuu u yimid janalkii in gacantiisa si qaldan looga saaray, si qaldan uu uga baxay oo asaga uusan asoo raalli heshiisa uusan dhiibin. Okay, wayna heshiin ad wax walba rag dee ragga waa kii isqabtaa oo heshiiya. Daahirna sidoo kale way heshiiyeen. Marka Sharmaake waxaan leenahay YouTube-ka channelkiisa passwordkiisa Hadda kadib yani qof inuu asaga ku koobnaado. Wabilahi towfiiq. Xoolaha sidoodaba aabbay leeyihiin, adeer malahan, fahanti. Sharma iyo dar iyo Deeq Darajo, sida la ii xaqiijiyey, 2 maalin waa wada hadla kow ku isla kulankooda balaayo dheer ay ka dhex dhacda, balaayo dheer oo Sharma iyo gruubkiisana ay leeyihiin mabana soo galaba ninkaas. Adigas dood dheer kadib, wadahadal dheer kadib, in la heshiisiiyey ayaga, Sharmana lagu qanciyey, loona sheegay siduu u baxay channelka iyo sida uu ku galay gacan cadow. Ilaan qofkii waxaaga qaato, maqaaxida bariiska ka cunaysay kaa qaato, cadowgaaga waay. Cadow kuuma dhinne, calooshaada kugu filana liirin faat cawi casirba cunay kaa rabtaa. Marka wax walba oo soo dhacaba kow waa lasoo heshiisiiyey Deeq iyo Sharma Boy. Kadib Daahir Cali Sow qadka loo soo wada galay, saddexdood waa wada heshiiyeen, waa la iscafiyey, channelkii waa la wareejiyey. Wabilahi towfiiq. Sharma xabsiga waa ka soo baxay. Kolley waxaan u malaynayaa xabsiga intuu ku jiro heesii waxaa soo tuurtay shalama arkaya mid uu kusoo tuuray. Marka waxaan rajaynaynaa in markaan kadib uusan gacantiisa ka bixin. Marka Sharmana uu noqdo mid dantiisa gartadi, dantiisa garta mataqaanaa. Weligaa haddaad dhalinyaro tahay, Sharma Boy taladan siinayo waxay tahay, dhalinyaro haddaad tahay oo aad rabtid fankaaga sidii haddeertaaba ujeeda uu ku socday oo kor aado oo meel dheer aado, weligaa mucaaradna heesa u qaadin, dowladna heesa u qaadin. Wabilahi towfiiq. Hortaada isaga soco. Xaaba ku geliyeyba siyaasad? Siyaasad ha isku gelin, qabiil. Fanka sidiisa fan annagaa Soomaaliya wax walbo haddaan Soomaalinahay wax walba waxaan ku qadsnay siyaasadda iyo qabiil moogi. Fan sidiisaba qabyaalad iyo siyaasadda inuu kaaga madax banaan yahay wax kaaga qurux badan ma jirto, sida adig sharafta kugu jirto. Wabilahi towfiiq. Haddii aad rabtid, qof walba oo raba inuu siyaasad ka sheekeeyo, qof walba siyaasadda iyo qabyaaladda ma kala haraan horta. Waayo siyaasadda haddaa geshid waa in aad maanta oo dhan qabiil aad ka sheekeysid. Shiina Culay waa aragteen, Daahir Cali Sow waa aragteen. Yacni siyaasad iyo qabiil maba kala haraan, xaaraanay ka tahay, ma kala haraan. Okay, haddii aad rabtid inaad siyaasad ka sheekeysid oo qabiil ka sheekeysid, dhinacaas u bax, siyaasadda gal, qabiilkaa caynaysid cay, qabiilkaa ammaanaysid ammaan, musharaxii ama madaxweynihii aflagaad caynaysid cay, madaxweynaha taageeraysid taageer, qofkaa taageeraysid taageer. Laakiin siyaasadda iyo qabyaaladda waxaan aaminsanahay dhinacaasa iska hato. Odayaashiiba kuma cadaab, sideedaba dhalinyarada kuma maco. Marka isbaagaan leenahay. Yaa haray? Marka dagaaladii social media waa soo dhamaanoy. Naciima Joker, Daahir Calasow, ayagana insha Allah waxaan rajeynaya inuu soo gabagabo waayo mardhow. Wabilahi towfiiq. Hadda daraada Sharma weligaa fiiriya, haddii uu ka dhaco social media dagaal, weligaa qofna qabiila ku taageerin, qofna qabiila ku soo horjeesan. Hadda Sharma Boy daraad dadaa qabiil ahaan ku taageerayay oo Daahir Calasow ku caynay, Daahir Calasow dadaa qabiil ahaan ku taageerayay oo Sharma Boy ku caynay. War dadka waa heshiina. Waa laba qof oo YouTube ku jirto ama social media ku jirto, hadday isdagaasho weligaa ha u kala helin, waa heshiinayaan lebis. Annaga shalay Sharma in la dulmiyey, Daahir inuu ka qaldanaa, Daahir inuu YouTube-ka yani si waxay doonta ha ahaatee qof uu usoo baasay, Sharma asoo la dulmiyey, laga qaldan yahay oo dhib la geliyey, YouTube-ka lagala wareegay, uu raaligareen bixiyey. Okay, wixii oo dhan waa ognahay. Labadooda Daahir iyo Sharma layskuma heesta yaa qaldan. Okay, ninkan Daahiraa ka qaldanaa, saas ay tahay wuu raaligareeyey. Marmar waxaa waaya raaligareyntaas daciifnimo ma ah. Dantaada haddaad garatid daciifnimo ma ahan. Maqaaxidda ugu dambeysa maanta aniga sida u socoto, meesha u dambeysa haddii laga qabsado, dee inaan wada hadal iyo raaligareyn iyo raadiimo ogii. Dagaal xabad dagaal xabuu taraya. Dagaal markii faraha wax ku jiraan uu dagaal taraya, wax taraya. Faraha hadday wax ka baxeen, dib u gurasho xeelo dagaal ay dheheen. Marka insha Allahu intaas kusoo gabagabeyneynaa. Weligaana qofna laba qof oo isqabsatay oo social media ku jirto, social media dhan waa been, waa wax loo wado. Waxa social media ka socda dagaalada kulli waa been, dadka badankooda waa is ogyihiin. Waxaa la rabaa in meesha lagu kala kacsado bis, maqaaxida lagu kala kacsado, lagu kala shido. Annagaa dagaal jecel, annagaa fawdo jecel. Marka gunti iyo gunaanudkii, Sharma Boy, he is back. Muqdisho imaan kartaa, Baydhabo tegi kartaa, Hargeysa tegi kartaa, ciyaalka xaafadda igaarka waa igaarkeena. Wabilahi towfiiq. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Intaan kusoo gabagabeynayaa haddii la heshiibsiiyey.
See loo heshiisiyey Deeq iyo see loo heshiiyey? Waxaas war badnay Allah, waa heshiiyeen, waa heshiiyeen, wabilahi towfiiq. Deeq Darajo iyo Sharma Boy say ku heshiiyeen? Waa isla joogaana lagu leeyahay, waa la heshiisiiyey, heshiisaa dhex maray, khalaas. Naf waxaa la kala dilay dee dadaaba xoolo inta kala dilo ay heshiinaya, soo ma? Way heshiiyeen, waxay u heshiiyeen sida Daahir iyo Sharma Boy ay u heshiiyeen, sida Daahir iyo Deeq Darajo ay u heshiiyeen. Okay, de marka dad badanoo waxaa jirta, aniga xataa aan ka mid ahaa, oo mar walba tuhunsanaa, dee laba qof hadday channel wada haystaan oo mid la xiray, midka kale uu haayo, channelkii gacanta ka baxo, dee asaa dhiibay qofki ama xoogka loo qaato. Qaabku u dhiibay ilaa hadda ma soo hadlin. Kulli asaa soo hadlaya asiga iyo Soomaalida oo dhan. Hadday kusoo tuhmaan oo lagu eedeeyo, waa inaad iscadaysid, isqeex. Asii Sharma oo soo hadli doonaan, Deeq Darajo uu ka sheekeyn doonaan siday wax u dhaceen. Intaasaa sugayna. Laakiin laba qof hadday wax isla leeyihiin, qof hadduusan dhiibin, kan kale la dhiibi, yaa kaloo dhiibi, xoog ama xeelad si loogu qaado. Bye bye.
Haddii aad nagu cusub tahay, kusoo dhawow channelkeena, subscribe na saar, kadib gambaleelka yariiska afuro si aad u noqotid qofka ugu horeeya oo na daawado. Waa mahadsantahay.